Ma jeceshahay in dhabarka lagaa riixo, weliba adiga oo u jiifo xabad xabad, in qof labadiisa lug oo kaa saaro duudkaaga, kadibna uu kaa riixo muddo, adigoo isleh xanuun dhabarka ka haya aad uga raysatid xanuunkaas? Laakiin ma uga raysanaysid, laakiin bilcagsi waxaa kuugu dhacaya dhibaatooyin caafimaad ayaa wajahaysaa haddii aad markasta samaysatid oo caado ah ka dhigatid. Marka waxaa wanaagsan inaadan sameyn. Sidaas darteed waxaa maanta noo sharxi doono arrimahaas oo la kulmay bukaan ee arrintan ku dhacday, si foolka foola ula kulma Doctor Xaaris Cabduqaadir Shoole oo ka mid ah kaadiriinta ka howlgala magaalada Muqdisho, kuna takhasusay daaweynta iyo cudurrada ku dhaca neerfaha. Bal aan isla aragno kiiskaas siduu yahay iyo talooyinka uu dhakhtarka noo soo jeedinayo.
Haddaad tahay dadka caadaystay in dhabarka loogu istaago, maanta waxaan kuusoo gudbinayaa dhibaatada ee leedahay iyo halista ee leedahay dhabar istaagga. Dhabar istaagga marmar qaarka waxaa ka dhalan kara inaad noqotid qof paralysis ah oo noloshiisa dambe aan socon doonin. Magacay waa Xaaris Cabdiqaadir Shoole, ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo daaweyntooda. Maanta waxaan kuusoo gudbinayaa iskaankan hadda ujeedid oo dhabarka ah. Qaybtan ujeedid aan calaamadeynayo, laftan ayaa jabtay. Sababtay u jabtayna wax kala ma ahayn, bukaanka ayaa wuxuu caadaystay in dhabarka loogu istaago. Mar dambe qof ayaa ugu istaagay dhabarka, laftiyaa jabtay. Laftiina waxay u jabtay xagga dambe ee neerfaha, neerfihii oo dhan ayay kala jartay. Wiilkaas dhallinyarada ah maanta wuxuu la ildaran yahay inuu yahay paralysis qeybaha dambe ee lugaha, uusan far dhaqaaji karin, saxarada iyo kaadidana ma ceshan karo, maxaa yeele xarumaha kaadida iyo saxarada maamulo waxay ku yaalaan dhabarka. Wuxuuna intaas faad ah u marayaa istaag loogu istaagay dhabarka. Marka qofka kuu istaagaa iska ilaali, iisan noqon caado oo markasta aad caadaystid, halistaanoo kale ayay keeni kartaa.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday talooyinkaas ama waxyaabaha uu noo soo jeediyay doctorka inaan iska dhaafno iyo dhibaatooyinka ay keeni karto. La wadaag walaalkaaga is leedahay aad ayuu u jecel yahay in la riixo, si ay ugu noqoto wacyi iyo waano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.